Daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Mustaf Doobiyo. Caawana qodobada aan lagu helin waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo sheegay in ay ka badan 10 jeer ay Al-Shabaab soo weerareen dhismaha laga hayo inta u dhexeysa Muqdisho iyo Afgooye, wadadaasi ayna taasi tahay caqabad lagu doonayo shacabka Soomaaliyeed horumarkooda. Waa ku daawan doontaan hadduu Eebe yiraahdo hadalkaasi oo dhammaystiran, warbixin aan iga diyaarinay ayaa ku daawan doontaan. Ra-iisul wasaaraha hadalkaasi oo ka jeediyey maanta kulan loo qabtay dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed waa ku daawan doontaan hadduu Eebe yiraahdo. Janalka Mustaf Doobiya ayaana kala socotaan. Sidoo kalena waxaad daawan doontaan dadka la buka xanuunka caabuqa HIV AIDS oo sheegay in aysan haysanin daryeelkii guud, islamarkaasina loo baahan yahay in taageero la siiyo dhanka daawada iyo sidoo kalena warbixino la xiriirto dadka la buko xanuunka cudurka HIV AIDS, iyadoona maanta caalamka lagu dabaaldegayo maalinta AIDS-ka adduunka. Balse qodobadaasi oo dhammaystiran intaan u gudagelin faahfaahintooda, waxaan iga rabnaa in aad subscribe saartiin channelka Mustaf Doobiyo. Haddaad saarteena gambeelka aa furatid, aan la wadaagta asxaabta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo maanta dhalinyaro fara badan oo ah golaha dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed shir maanta Muqdisho ugu furay ayaa wuxuu halkaasi ka jeediyey khudbad lagu dhiirigelinaya dhalinyarada, isagoona sheegay in ay caqabo fara badan oo dhibaatooyinka ku dhacay dhalinyarada ay ka mid tahay dalka Soomaaliya dhibaatooyinka haysto. Wuxuuna sidoo kale hoosta ka xariiqay in Al-Shabaab ay damacday dhowr jeer in ay soo weerarto lahakiyana dhismaha laga wado wadada xiriirsan Muqdisho iyo Afgooye. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kalena wuxuu sheegay in ay tahay taasi caqabad buuxdo, islamarkaasina ay shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatada ku dhaceysa inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed tahay, maadaama dhalinyarada ay yihiin lafdhabarta Soomaalina ay tahay 65% dhalinyaro.
11 mar waddo dhul lagu dhisaayo oo loo dhisaayo shacabka Soomaaliyeed. Qofka raba inuu ummadda ka hor istaago, diinna lama wadaago, dalna lama wadaago, dhulna lama wadaago, calanna lama wadaago. Waa inaan iska celinaa haddii aan Soomaalina. Qaacidada argagixisadu waxay ku dhisan tahay dil iyo dumin, waxay ku dhisan tahay dagaagin. Intaas oo la isku daray macnaheedu waxay tahay.
Ugu dambeynna magaalada Muqdisho maanta waxaa laga xusay maalinta AIDS-ka caalamka u aqoonsadeen oo ah 1da Disembar, iyadoona halkaasi ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socota wasaaradda caafimaadka iyo ururada NGO-yada u dhaqdhaqaaqo arrimaha caafimaadka. Waxaana sidoo kale goobjoog ah dadka la buko caabuqa HIV AIDS. Gabadhani waxay ka mid tahay dadka la nool AIDS-ka ku nool Muqdisho, waxayna sheegtay in ay kaalintay ka lahaayeen shacabka oo ah daryeelida iyo weliba wacyigelinta buuxda ayna sahin ayayna mar walba u taagan yihiin ayada iyo tiimkeeda oo la buka cudurka HIV in ay wacyigelin iyo bulshada garab istaagaan, mar walbana ay ka go-an tahay in ay maantoo kale iyo maalin walba ay u taagan yihiin badbaadinta shacabka.
Isxilqaankeenii ahaa Badbaado Qaran. Waxaan rabaa maanta inaan idiin sheego intii ogey ogtay, inta aan ogeyn, isbandhigyada noocan oo kale ah ayaanu sameyno sanad walba maanta oo kale. Isbandhigyada noocan oo kale ah oo aynu sameyno sanad walba maanta oo kale oo ka dhacaya gobollo badan oo dalka ah, oo ay sameynayaan Nasteexo iyo tiim badan oo iyada la mida oo ah dadka la nool xanuunka, ma aha wax dowladdu mushaar nagu siiso ama hay-adi mushaar nagu siiso ama cid kale ay fan nagu siiso. Keliya waa wax anaga damiirkeenu noo sheegay